Adeer, idinku saa rabtaan hadalka u dhiga, laakiin anigu waxaa idinkala hadlaya waa sharci. Sharci in wax walba loo soo maraa fiican. Adeer, Soomaaliya cadow koowaad, cadowga koowaad oo ay leedahay maanta waa Xasan Sheikh. Cadow runta marka laga hadlo, dhibaatada Soomaaliya haysata oo cadowga koowaad ku ah waa Xasan Sheikh. Labadii sir ku heshiiyey saasaaqay ku diraan sharci darradii ay shalay ku heshiiyeen oo dastuurka maaragtay lagu tumanayo, sharci darradaah la iska ansaxday ay gacanta ugu taageen, oo waddada maanta Xasan dalka ku burburinaya ay ku heshiiyeen, kiibaa isku diray, xaqii baa ka soo baxay. Xaqu maalin buu feeraha dilaacaa. Koonfur Galbeedna waxay daba taagan yihiin oo ay daba socdaan sharci darradii hawalba Lafta Gareen ku joogay oo Xasan hal sano ugu daray, tiibay la mid tahay. Ciidamada Etoobiya waa laba qaybood. Qaybta iska timid oo xoogga ku joogta, dowladdu awood bay u leedahay 24 saac inay uga saarto. Nin mikrafoon qaatay oo yidhaahda ha naga baxeen, dee ciduna dhegaysan mayso. Laakiin wuxuu hadduu baarlamaankii soo maro oo nidaamkii iyo sharcigii shalay ay ku yimaadeen lagu ansixiye lasoo maro, ciduna kama hor imaanayso.
Saacadii lasoo dhaaf waxaa taagneed dood ka dhalatay hadal dhowaan ka soo yeeray la taliya amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin, kaasoo la xidhiidha bixitaanka ciidamada Etoobiya qeybta ka ATMIS iyo sidoo kale kuwa aan kamid ahayn, kuwaasoo sheegay in December 2024 guud ahaan dalkay ka bixi doonaan, aysan ka mid noqon doonin isku dhafka ama isku shaandhaynta ciidan marka lagu samey doono, kusii sugnaa doono gudaha dalka Soomaaliya. Waxaase ka hor yimid maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu sheegay in ciidamada Etoobiya markaysan bixi doonin kasii mid ahaan doona ama ay kusii sugnaan doonaan gudaha dalka, gaar ahaan deegaana maamulka Koonfur Galbeed, maadaama badankood ay gacantii ku hayaan iyo sidoo kale gobolka Gedo meela ka tirsan ay gacantay ku hayaan. Haddaba arrimahaas oo dhan waxaan ka wareysanay xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo aan ka wareysano bal Soomaaliya iyo sidoo kale hadalka la xidhiidha bixitaanka ciidamada ATMIS iyo dooda markaa taagan.
Arrintaa runtii aad i weydiisay sideeda horta waxa weeye AMISOM, ATMIS oo AMISOM la odhan jiray ha baxdo ma xuma. Ciidanka Etoobiya laba qaybood weeye. Qayb ay ku joogta magaca mandate-ka Midowga Africa iyo Qaramada Midoobay ku jooga oo baarlamaankii Soomaaliya horey u ansixiyey, iyo qayb sharci darro ku joogta oo iyagu ciidamada ATMIS ka tirsan in ka badan ay waddanka joogaan. Kuwaas waa la odhan karaa ha baxeen, aan ku joogin sharci darrada ku jooga waa ha baxeen, dowladdu waa odhan kartaa. Laakiin mar hadday leedahay kuwii ATMIS oo ka tirsanaa mid nabad ilaalinta ka tirsanaa, haddee waxay noqonaysaa inaan waddan keliya la target garayn oo wadamada safka hore oo saddexdaa oo Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti, saddexdu waa inay baxaan. Marka waxaa nasiib darraa ciidamadii Afrikaanko Midowga Africa intaa u joogay ilaalinta Soomaaliya u joogay in qaarna la yidhaahdo waa walaalaheenu waa joogahayaan, qaarna muxuu ahaa waddankaa ka baxeen. Horta waxa weeye taasu waxa weeye waa siyaasad xumada iyo hoggaan xumada dowladda ku raagtay oo ay waddanka ku maamulayso. Sideedana ATMIS waxay ku joogaan mandate-da caalamkay ku joogaan. Waxa saari kara ama ogolaan kara waxa weeye waa nimanka ATMIS, Midowga Africa, OOyida ama beesha caalamka, waxay doonaan ha lagu sheego, inay iyagu yidhaahdaan xilligaasay wada baxayaan, xaq bay u leeyihiin. Arrin aan baarlamaanka lasoo marin oo baarlamaankii ka doodin oo aan baarlamaan lasoo marin oo Midowga Africa aan la weydiin oo beesha caalamka aan la weydiin, mandate-ka ay ku joogaan la weydiin, in maaragtay la yidhahdo Ethoobiyan dagaalsannahay, waddanka waa in ciidamadoodu ka baxaan. Midaas waxa weeye horta waa siyaasad xumada iyo hoggaan xumada laga dhaxlay. Waxay ahayd markii hore inay soo maraan systemka baarlamaanteerigaa soo maraan oo baarlamaanku hawshaas u codeeyo oo go'aan ka gaaro. Lama soo marina waddo qardajeexa iyo hebel baa saaxiib la ahaan jiray iyo Farmaajo Etoobiya saaxiib la ahaan jiray iyo Etoobiya ilxun lagu fiirisay. Horta midda meesha taaguna waa midaas. Hadday nidaam ku baxayaan December 2024-ka, waa in AMISOM oo dhan baxdaa ama ay wada joogaan oo waddamada safka hore inaan qaarna la takoorin, qaarna la odhan colaad iyo saaxiibtinimo aan jeebka la gashan. Anigu waxaan aaminsanahay mar hadday saa tahay baarlamaanku inuu inta ka fadhiisto waddamada safka hore oo dhan dalka laga saaro. Muhiimaddu taasay muhiimaddu tahay, middaa in la radraacaa fiican.
Waayahay, marka Soomaaliya awood ma uu leedahay? Waa waxa la isweydiinaya inay amarto amba ay tiraa dalka ka baxaana ciidamada Etoobiya ee qeybta ka ATMIS.
Aan kala saarna ciidamada sharciga ku jooga iyo kuwa sharci darrada ku jooga. Iyagu hadday xukuumad ahaan niman siyaasadda yaqaan oo maaragtay dowladnimada aqoon ay ahaan lahaayeen, inay kala saaraan bay ahayd ciidamada sharci darrada dalka ku jooga oo iyagu inta ay ku fiirsanayeen oo ay raalli uga ahaayeen iyo kuwa ku jooga mandate-ka ku jooga, horta inay kala saaraan bay ahayd. Maaha wixii oo dhan inay isku qabtaan. Ciidamadan mandate-ka jooga oo ATMIS ka tirsan, saaridooda iyo maaragtay ka bixitaankooda uma taallo Soomaaliya, uma ay taallo. Xataa baarlamaanku hadduu go'aan ku gaaro oo yidhaahdo ciidamada Etoobiya oo ATMIS ka tirsan ha baxeen, go'aankaas waxaa laga sugayaa Qaramada Midoobay iyo IGAD, Midowda Africa, oo iyagu mandate u haysta. Labadaasa ayana go'aan ka gaari kara. Marka nimankan Xamar ka arrimiya waxaad moodaa niman wadda qardajeexa ku socda oo siyaasaddii ku wareeray oo waxay doonaan isaga hadlaya. Ma garan karo waxay ku kala duwan yihiin ciidamada Uganda iyo Burundi iyo Jabuuti oo waddanka waxay aragteen ku samaynaya, oo dowladda Jabuuti ay ugu daran tahay Soomaaliya ay ka degi la'dahay. Kenya oo aad ogtihiin baddii Soomaaliya weli allaana inay ku haysato oo maxkamaddii caalamiga ay xukuntay diiday. Waxaasoo dhan walaal in laga dhigto, waddankalena si gaara loo ataago, horta taas waxa weeye waa siyaasad xumada Soomaaliya ku dhacday, caalamkuna u arkahayo dad aan siyaasadoodu fadhiyin, dad hadba maalin meel ee maaragtay mindida isaga dhifanhayaa naloo arkahaya. Marka waxaasoo dhan mas-uuliyadda waxaa qaadaya nimanka Villa Soomaaliya fadhiya oo ka aradan dhinaca siyaasadda, dhinaca hoggaanka ka aradan. Nimankaasaa mas-uuliyadda waxa yidhahda wixii Soomaaliya ku yimaada iyagaa mas-uulka ah. Siyaasaddu waxay leedahay waddo jahaysan oo loo maro. Ma ahan wiil microphone inuu qaato yidhahdo go'aan waxaan ku gaarnay Etoobiya inay baxdo. Shalay markii ay imaanayeen ma waxay ku yimaadeen ma go'aan madaxweyne ku yimaadeen, ma go'aan afhayeen bay ku yimaadeen? Waxay ku yimaadeen mandate caalamiya oo Midowda Africa iyo beesha caalamku maaragtay ku taageereen, baarlamaankii xilligaa jiray ay ansixiyeen. Marka nidaamkii la rabay in lasoo maro ma ayna soo marin. Waddo qardajeex oo qalloocan bay nimankan Villa Soomaaliya ku socdaan.
Waaya, marka waxaad leedahay Soomaaliya awood uma lahaan inay ciidamada Etoobiya amba ATMIS bar inay dalka ayna ka baxaanba amba ha ka baxaan inay tiri awood ma ulahan macnaha.
Adeer, ha soo mareen systemkii iyo nidaamkii, ha soo mareen baarlamentariga, ha soo mareen. Waxaad moodaa shaqadii baarlamaanku lahaa oo baarlamaanku u codayn lahaa oo gacanta u taagi lahaa inayba maroqsadeen oo baarlamaanba meesha jirin. Waxa sharciga ahaa ay uga bixi karaan waa systemkii baarlamaanka. Baarlamaan baa shalay ansixiyey inay yimaadaan ciidamada safka hore inay yimaadaan. Baarlamaan Soomaaliyeed baa ansixiyey. Maantana waxa ansixin kara oo odhan kara ha naga bixin, ama Kenya ha ahaato ama Jabuuti ha ama Etoobiya ha ahaato, cidda amarkooda la qaadanayo ha baxeen laleeyahay waa baarlamaankii shalay codka siiyey oo ay xasanadooda ku joogeen. Laakiin nin microphone qaatay oo iska hadlo oo yidhi Etoobiya ha naga baxdo, cid dhegaysanaysa male. Waxaa loo arkaa dad iska hadlay oo siyaasaddii maaragtay ku jahwareeray baa loo arkaya. Marka nimankaan aan leeyahay siyaasaddii bay ku jahwareereen aan leeyahay, iyaga waxaa u qurux badnayd oo u fiicnayd inay nidaamka dawliga iyo sida nidaamku yahay inay soo maraan oo baarlamaanka ka soo maraan oo baarlamaanku markaa u codeeyo. Markaas waxa weeye sharci ahaan iyo awood ahaan way ku baxayaan, waan caalamkuna waa dhegaysanaya. Laakiin nin xanaaqsan oo microphone iska haysta oo iska hayga baxeen leh, cid dhegaysanaysa ma lahan. Marka waxaa anigu leeyahay nimankan dowladda oo siyaasadda ka arradan, war nidaamka iyo sharciga soo mara. Sharcigii bay gees mareen, sharcigii bay ku tumanayaan. Marka nidaamka inay soo mareen dawliga ahaa fiican.
Waayahay, waxaa jirta in durba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka hor yimidba ciidamada ATMIS, gaar ahaan Etoobiya, marka inay baxaan, ha ahaadaan kuwa ATMIS ka tirsan kuwa aan ka tirsanayn. Marka maxay ka dhigan tahay in maamulka Koonfur Galbeed uu arrintaas uu ka hor yimaado isla markaana ay gaashaan ku daruuraan?
Khaladaadka dhacay ka mid tahay. Wuxuu Koonfur Galbeedna waxay daba taagan yihiin oo ay daba socdaan sharci darradii hawalba Lafta Gareen ku joogay oo Xasan hal sano ugu daray, tii bay la mid tahay. Marka waxaa nasiib darro ah maamul inuu yidhaahdo muxuu ahaa Etoobiya. Wuu odhan karaa ciidamada AMISOM mandate bay ku joogaan, ATMIS ku joogaan ilaa inta maaragtay baarlamaanku go'aan ka soo saarayo, cid gaaroo ma ceyrin karto, waa odhan karaan. Laakiin sharci uma lahan inay yidhaahdaan ciidamada boqolaalka ah oo sharci darrada ku jooga oo dalka ku soo duulay inay yidhaahdaan ha sii joogeen. Waxay ka mid tahay hoggaan xumada iyo tala xumada qolada Villa Soomaaliya hayse ay waddanka ku maamulhayaan. Mar haddii qoladii Villa Soomaaliya ay wadda qardajeexa ku socoto, dee kuwaana waa ku soconayaan. Waxay leeyihiin iyagu waxay Koonfur Galbeed taagan yihiin waa in muxuu ahaa baarlamaanka ay ka timaadaa, waa inuu sharci wixii ku yimaadaan. Laakiin nin mikrafoon qaatay oo yidhaahda ha naga baxeen, dee ciduna dhegaysan mayso. Laakiin wuxuu hadduu baarlamaankii soo maro oo nidaamkii iyo sharcigii shalay ay ku yimaadeen lagu ansixiye lasoo maro, ciduna kama hor imaanayso.
Marka waddankoo dhan baaba qasan oo wadda ardajeexa ku socda, ama maamul goboleedyada Xasan hoosta uga jira ha ahaadeen ama dowladdii dhexe ha ahaadeen, waddankii oo dhan baaba iska hor yimid oo qarriban. Marka taasaa waxay keenaysaa in la iskhilaafo, in madaxa la isla galo. Maxaa yeelay Lafta Garin laftigiisu wuxuu ku joogaa sharci darro oo sharci uusan awood Xasan Sheikh u lahayn ama dastuuriyan u lahayn buu yidhi hal hal sanan idinku dara. Taasaa marka waxaa keenaysa wax walba in la isku qabsoo laisaga hor yimaado.
Waayahay, marba haddii Koonfur Galbeed ay ka hortimi amarkii dowladda la xiriira inay Etoobiya ciidamada marka ay baxayaan, Xasan iyo Laftagareen marka ay saaxiibo dhow ahaayeen dhanka siyaasadda ama kuwa isugu dhow maamul goboleeda, marka ma la dhihi karaa Koonfur Galbeed waxay furtay waddo ay markaas qaadi karaan kuwa kale ee ka dambeeya?
Waxa weeye horta labadii sir ku heshiiyey saasaaqay ku diraan. Sharci darradii ay shalay ku heshiiyeen oo dastuurka maaragtay lagu tumanayo, sharci darradaah la iska ansaxday ay gacanta ugu taageen, oo waddada maanta Xasan dalka ku burburinaya ay ku heshiiyeen, kiibaa isku diray. Xaqii baa ka soo baxay. Xaqu maalin buu feeraha dilaacaa. Sharci darra haddaad meel ku maamushid oo qof ku taageertid, aday maalinta ma ku qabsanaysaa. Marka sharci darradii ay ku heshiiyeen iyo maamul xumadii ay ku heshiiyeen iyo hoggaan xumadii ay ku heshiiyeen iyo sharci tumashadii ay ku heshiiyeen, tiibaa maanta marka haysata. Marka su-aasha waxaa fiican inaad iyaga weydiiso, tirahdo war sharci darradii shalay aad ku wada joogteen oo aad ku wada socoteen baa maantay maaragtay isku khilaafteen, xaggee wax idinka yihin? Waa in la yidhaahdaa. Marka sideedaba haddaad khalad haddaad cid ku taageertid, khaladka dambe maalinta dambe adaa qaadanaya. Marka khaladkii ay shalay ku wada socdeen, dulmigii shalay ay dastuurka iyo dowladnimada ku baabiinayeen, kiibaa maanta marka iyaga is haysta. Marka anigu waxaan qabaa inay isqabsadaan, ha isku dheganaadeen, madaxa ha isla galeen, sharci darradii ha kasoo dulbaxdo.
Waayahay, ma Koonfur Galbeed sababta ay u diidan tahay waxaa leeyahay waa Laftagareen wuxuu doonayaa marka inuu Etoobiya, maadaama Koonfur Galbeed badanaa xarumaha weyn gacanta ay ku hayaan, arrinta doorasho inuu isticmaalo ayaa uga dan leeyahay Laftagareen. Marka taas ma la dhihi kara arrinta doorasho inuu ka gafaayeysa ah?
Horta meesha laba arrimood baa isa saaran. Qoladan Villa Soomaaliya oo Etoobiya ku cadaadinayaan waa inay naga baxaan, ayagu qorshay wataan. Lafta Gareena waa ku fahmay qorshihii uu watay. Sideedana waa la socotaa madaxweynaha Xasan iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ninka oo baarlamaankii kufsaday iyo ninkan ku magacaaban magaca ra'iisul wasaaraha, bil gudaheed inay dhowr jeer isaga dabalaabteen Kenya. Ruto markuu tegey Maraykan, hadalkii uu ka jeediyey oo ahaa AMISOM hadday baxdo Al-Shabaab baa waddanka la wareegaya, hadal Xasan Sheikh isku ogaayeen buu ahaa, iyo brogram iyo heshiis lagu heshiiyey iyo wax la kala saxiixday dowladda Kenya oo wax lagu kala bedeshay oo ahayd waxyaabaha khayraadka iyo arrimahaasna Kenya in loo saxiixo, Kenyana ay la wareegto labada gobol ay la wareegto, ay labada gobol ay la wareegto oo ay gacanta ku dhigto, si markaas 2026-ka doorashada Xasan Sheikh sheeganayo oo khasab halkaa wax uga maamulo. Tiibaa marka Lafta Gareen ku fahansan yaho, wuxuu leeyahay haddii maantay AMISOM Etoobiya meesha ka baxdo oo ay meesha ka baxdo, ciidamada AMISOM oo jooga Koonfur Galbeed ay ka baxaan, haddii adiguna meesha ma fadhiya. Sidoo Xasan wuxuu keensanayaa dad ayagu uu wato oo u nacamleeyo oo doorashooyinka 2026-ka uga shaqeeya. Taasaa marka meesha waxaa keentay in la ishardiyo oo madaxa la isla galo, taasaa keentay.
Waayahay, marka Koonfur Galbeed waxaa leeyahay waxay wadaa naasnuujinta Etoobiya ay dowladda u aragtay cadowga koowaad ee marka Soomaaliya.
Adeer, Soomaaliya cadow koowaad, cadowga koowaad oo ay leedahay maanta waa Xasan Sheikh. Cadow runta marka laga hadlo, dhibaatada Soomaaliya haysata oo cadowga koowaad ku ah waa Xasan Sheikh. Maxaa yeelay Xasan asagaa waddankii cid allaale iyo cidduu rabo wax u saxeexa, asagaa waddankii gacanta ugu gelinaya. War miyaan la arag Jabuuti faragelinta ay Soomaaliya ku hayso iyo say qaranka Soomaaliya u baabiinayso? Kenya miyaan la arag say dalka waddankii ugu duulayso oo waxay doonto u samaynayso, oo Jubbaland say aragtay u maamulanaysa miyaan la arag? Marka haddaan ninka madaxweynaha uusan dalka u cadaalad falayn oo waddanka sharciga iyo dastuurka iyo dowladnimada uusan say tahay u maamulayn, dee tiisana in la diido oo wax walba laga hor yimaado dee xaq baa loo leeyahay. Marka Lafta Gari inuu ka hor yimaado dee xaq buu u leeyahay, yaan lala yaabin. Maxaa yeelay waddanka madaxweynihii ugu sarreeyay dalka waddankii wuxuu u maamulanhayaa sida uu doono, sharci darro ku maamulhaya waddanka, wuxuu raba samaynhaya, cid u istaagi mahayo ku haya, dastuurkii uu ku dhaartay baabi'iyey, dowladnimadii meesha ka saaray, baarlamaankii meesha ka saaray, xukuumadu meeshii ayna jirin, oo Xasan uu waddanka biyatooni ilaa madaxweyne ka yahay oo hadalkiisu socdo. Marka Dee madaxdii dalka ugu sarreysaa walaaqanaysa, dhiiqada walaaqanaysa, waxay doonto ku hadlaysa. Marka maamuladuna inay yidhaahdaan wuxuu yidhaahdo warbax ay ku yidhaahdaan, dee xaq bay u leeyihiin. Mar haddaan sharcigii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii iyo nidaamkii baarlamaanku mari lahaa aan la soo marin oo baarlamaanka shaqadiisa la afduubtay, marka iyaguna inay ka hor yimaadaan dee xaq bay u leeyihiin. Marka sharci darradii shalay ay ku heshiiyeen bay maantana isaga hor yimaadeen.
Waaya, marka adiga waxaad qabtaa marka in Etoobiya ciidamada marka ay sii joogaan Soomaaliya aysan cadow koowaad marka ay ahayn ayaad adigu marka aaminsan tahay?
Adeer, waxaan aaminsanahay sharci iyo nidaam in loo soo maro. AMISOM ciday doonto ha ahaato, waddanku doono ha ahaado, baarlamaan baa ansixiyey, mandate baarlamaan, awood bay ku joogeen, sharci bay ku joogeen. Waa in sharcigii lasoo maraa, waa in baarlamaanku soo maraayo, baarlamaanku yidhaahdaa ha naga baxeen, oo system lasoo maraa, systemka caalamku soo mara. Maaha waddanka fawdo in laga dhigo oo nin taladii keliya ay waddanka ku maamulaan oo ku lagu socdo, oo waddanka nin yidhaahda tayda maahana wax kale ma soconayso, oo aan baarlamaan la dhegaysanayn. Marka anugu waxaan aaminsanahay war sharciga inta la ilaaliyo, Etoobiya hadday baxayso shalay nidaamkii ay ku yimaadeen oo baarlamaanka ahaa waa inay maantana ku baxaan oo baarlamaanku arrintaa u codeeyaa. Ciidamada aan ku joogin systemka AMISOM ama ATMIS aan ku joogina, taas dowladdu xaq bay u leedahay inay tirahdaan muddo 24 saac dalka ha nooga baxeen, xaq bay u leedahay. Laakiin midda ay ku joogaan magaca ATMIS oo baarlamaanku horey u ansixiyey, waa in systemkii lasoo maraa oo baarlamaanku soo maraa oo baarlamaanku u codeeyaa. Ma aha nin microphone inta qaato inuu wuxuu doono isla hadla. Waxaa fiican qaabka dawliga ah iyo nidaamka haykalka dowladnimada dadku inay bartaan baa fiican. Nimankan hadda Villa Soomaaliya joogaa sharcigii waxay ka doorbideen wax iyagu ay jeebka ka keensadeen iyo dan iyagu ay leeyihiin oo ay meesha ka arkeen iyo waxaan doonaan samaynaya iyo cidna u istaagi mayno. Marka iyaga waxaa u rooraday inta wiil microphone qaadanayo meel istaagayo, dee baarlamaanka inay marayaan oo baarlamaanku u codeeyo oo baarlamaanku go'aan soo saaro. Baarlamaanku go'aan uu soo saarayna cidunma hor istaagteen, Midowga Afrikaan hor istaageen, waxaan hor istaageen muxuu ahaa Security Councilkaan hor istaageen, cid hor istaagi lahayd ma jirto. Laakiin dee qofku microphone waa qaadan karaa, wuxuu halkaa inta istaago dee qofku ha yidhaahdo ciidamada AMISOM ma baxayaan ha yidhaahdo, cid ka dhagaysanaysa ma leh. Marka waxaan u xiran tahay baarlamaankii baa la gees maray, sharcigii baa lagu tuntay. Anigu waxaan taaganahay si wadamada waddan kasta u baxaan waa in nidaamkii iyo dastuurkii horey loogu codeeyey ay ku yimaadeen waa in lasoo maraa, waa inaan sharciga lagu tago, waa inaan sharciga jeebka gashan tunkana saaran. Taas wey midda anugu ka hadlayo.
Waaya, adoo xildhibaan qaran mar soo noqday, waxaad u doodeysaa marka in Etoobiya ay dalka kusii sugnaatay, baaqi ay sii ahaato, tilaab dowladdu ay qaado markaasina ay sharci darro tahay.
Adeer, idinku saa rabtaan hadalka u dhiga, laakiin anigu waxaan idinkala hadlaya waa sharci. Sharci in wax walba loo soo maraa fiican. Ciidamada Etoobiya waa laba qaybood. Qaybta iska timid oo xoogga ku joogta, dowladdu awood bay u leedahay 24 saac inay uga saarto. Laakiin kuwa ka jooga mandate-ka caalamka ku jooga oo baarlamaan u codeeyey, waa in systemkii lasoo maraa oo baarlamaanku u codeeya in ay ciidamada ATMIS ka tirsan oo horey baarlamaanku ugu codeeyey inay joogaan, waa in baarlamaanku kalsoonidii kala noqdaa oo sharciga iyo nidaamka lasoo maraa. Haddaad idinku rabtaan fowdo inaad rabtaan oo dalka fowdo lagu maamulo, dee hadalka saa doontaan u bedele, saa doontaan u bedele, qofka saa doontaan wax ugu fasira. Laakiin anigu nin siyaasi oo xildhibaan ahoo sharciga yaqaanaan ah, ma ahan sharcigu in lagu tunto, ma ahan sharciga sidii doono koox yar inay ku shaqaysato. Sharcigu waxa weeye in baarlamaanku fariisto oo ciidamada ATMIS ay ka fariistaan oo yidhaahdaan waa inay dalka ka baxaan ciidanka Etoobiya aanu horey ugu codaynay oo baarlamaanku u codeeya, waa in baarlamaanku qaraar adag ka soo saaraa. Kuwa sharci darrada ku jooga oo madaxdu horey iyagu raalli ugu ahaayeenna, dee dowladdu taa awood bay u leedahay inay adduunka tusaan ciidamada sharci darrada ku jooga inay dalka 24 saac ama 12 saac uga baxaan. Dowladdu xaq bay u leedahay, taasna cidu ma diideyso. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa war ciidanka ATMIS ka tirsan oo Etoobiya ka tirsan nidaam bay ku yimaadeen, system bay ku yimaadeen. Systemkii ay ku yimaadeen oo dastuuriga ah waa in loo maraa, waa in baarlamaanka la horgeeya, waa in baarlamaanku u codeeyaa. Baarlamaankaa diidi kara ama maaragtay u codeyn kara, laakiin wiil microphone qaatay maaragtay inuu yidhahdo ha baxeen, taasu sharci maaha. Waa kutumashada sharciga iyo dowladnimada iyo hoggaan xumada Villa Soomaaliya laga dhaxlay weeye, laga dhaxlay 15-kii May 2022, hoggaan xumada laga dhaxlay ka mid tahay. Marka waxaa fiican sharciga aan ka hadlahayo idinka laftiyuunu inaydaan burburin oo ideen gees marine, nidaamkii sharcigu siduu yahay baa anugu ka hadlaya in lasoo maro weeye.
Xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil ayuu ahaa oon ka wareysayna bal doodii maalmihii lasoo dhaafa taagnay la xidha bixitaanka ciidamada Etoobiya.
Oo la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin uu sheegay in Etoobiya dabayaaqada 2024 December markay ka bixi doonaan dalka kuwa ATMIS iyo kuwa markaa ahayn.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.